Deegaanka Dalsan ama Qabri Bayax Laascaanood waxay ka xigtaa koonfur bari, waxayna u jirtaa 29 kilomitir. Waa deegaan ballaadhan oo ay ku xiran yihiin reer guuraa aada u badan, waana meelaha ay ku soo xaroodeen dadku xooluhu ay dhaafeen. Caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ugu muhiimsan nolosha aadamaha, waana goobaha ay ku baxda sadaqadu. Dadka deegaankaas ayaa sameeyey tallaabo wanaagsan, iyagoona dhulkii iyo dhagaxii halkaasi lagu dhisi lahaa badankiisa ay ku deeqeen. Waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed ama meel kasta ay joogaan iyo dadka muxsiniinta in laga qayb qaato.
Halkan waxaanu maanta dhignay dhagixii ugu horreeyey rugta caafimaadka ee hooyooyinka iyo dhallaanka, intaasoo aan ka dhaawacma iyo kii gaadhi la dhaco iyo kii jadeeca hayso iyo ta umulaysa midna meel dhiig joojin lagu siiyo aan lahayn. Halkaa ayaanu garanay in laga sameeyo meel rug caafimaada oo loogu gargaaro ummadda ah. Dadka deegaanku waxay go'aansadeen wixii ay qaban karaan inay qabtaan. Hadda waxay u cabbireen masaafad la-eg ilaa 100 mitir oo iskuweer ah oo soonaha hadda aynu taaganahay aanu dhagaxa dhignay ah. Meesha intaa leeg marba wixii ay ka dhisi karaan inay ka dhisaan. Dadka samafalayaasha ama samaha fala ama maamulada gacanta ku haya ama qurbe ha joogeen ama qolqol ha joogeenna waxay ka codsanayaan in laga soo caawiyo wixii aanay qaban karayn, iyagoo dadaalaya oo xooggooda iyo xoolahooda waxay ka heli karaanba ku dadaalaya. Waxaa kaloo wehelisa dadkii markii hore degay meesha oo aasaasay. Waxaa ku soo kordhay oo ku soo batay dadkii xoolaha ka soo barakacay oo abaaraha xooluhu ka dhammeeyeen oo fara badan, oo iyaguna nuglaan badan keenay oo ama dadkii cidhiidhiyey ama iyaguba dee culayskooda iyo baahidooda leh. Marka waxaannu ka codsanaynaa ciddii arrintaa taageero ka geysan karta wixii ay kari karto inay ku soo caawiso oo ugu badan yahay materialka dhismaha. Wassalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Maanta halkan waxaa loo yimid in la dhagax dhigo magaalada la yidhaahdo Dalsan cisbitaalkii loo dhisi lahaa. Cisbitaalkaas maanta ayaa muhiimaddu waxay ahayd in cisbitaalka la dhagax dhigo. Waa la dhagax dhigay maanta cisbitaalkaas. Cisbitaalkaas annagu wixii aanu qabsan karno annagaa qabsan karnaa, wixii aanu qabsan kari weyno ayaanu wax uga baahannahay shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda deegaanka kan u dhalatay ee dibadaha ku maqan iyo wixii dalka jooga ee ka qayb qaadan karayaba. Qalabka lasoo materialka lasoo iibsanayo ayaanu u baahannahay. Wixii kale annagaa haysana, materialkaanu u baahannahay in nala ka caawiyo, wixii kale annagaa qabsan karayna. Waxaan u dhalatay degmada tan iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale ee qurba joogta ah, kuwa ka shaqeeya haddii ay bukuu run yahay maamulada, dadka kale ee waxhaysta ee ganacsatadu ay ka mid yihiin deegaanka u dhalatay, inay naga soo caawiyaan waxa materialka aan uga baahannahay. MCH weeye, waa xarunta hooyada iyo dhallaanka. Halkan baahi aad u ballaaran baa loo qabaa. Dumarku marka ay foolanayaan waa ku dhibtoodaan. Laascaanood baa ugu sukaysa MCH. Jidka inta ay ku jiraan ilaa Cagaare ilaa Laascaanood waxba uma dhexeeyaan. Dumarka ayadaa ku foosha soonahanubaa gaadiidka looga diraa, baabuurtaa waaweyn baa soo qaada ilaa Laascaanood. Inta la sii sidayba isku dhintaan. Waxa Ilaahay nabad ku geeyaana waa jiraan. Baahida loo qabo lama qiyaasi karo. Shuban baa ka dhaca dhulka, carruurtii iyo dumarkii inta la waday jidka ku nafbeelaan. Waxaanu doonaynaa cisbitaalkaas oo aanu isleenahay baahi weyn oo dadkani uu u baahnaa deegaanka kan oo dhan, ilaa iyo Cagaare, ilaa halkaa meesha la yidhaahdo Karingorfood, Karin Dabeel Weyn, ilaa marka laga baxo Laascaanood kala baydh, deegaankaa u dhexeeya oo dhan iyuu cisbitaal u noqonaya hooyada iyo dhallaankaa. Baahida intaa tira leeg, dadka intaa miisaanka leeg ee halkaa dega ayaa u baahan oo baahi u qaba oo muctaada. Waxaanu codsanaynaa in laka soo caawiyo.
Halkan waxaa la isugu yimi Beesha Xaamud Ugaas ee Dalsan degan iyo kuwa ka yimid dacallada dunidaba ay isugu yimaadeen waa dhagax dhigga cusbitaalka haweenka iyo hooyada. Waxaanu doonaynaa in nalagala qayb qaato wixii islaama oo danaynaya dalka iyo dabadda, wixii jira, ama qurba joog ha ahaato ama dal joog ha ahaato. Waxaanu doonaynaa wixii aanu ka qabsan karo weyn in lagala qabto. Dhagaxu waa noo yaalla, niista waanu dhiganaynaa, waanu habaysanaynaa in lagala qabto wixii islaam ummadda Nebi Maxamedi danaynaysa Dalsan ama danaynaysa islaamnimada dadka halka degan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan haddii aanu nahay degmada Dalsan, waxaanu isugu nimi dan Soomaali oo dhan iyo Dalsan ka dhaxaysa baanu isugu nimi halkan. Gumburka Cagaare iyo Laascaanood waxay isu jiraan 80 kilomitir. Waxaana ku dhinta dad badan oo Gumburka Cagaare lagala soo cararay, oo ama qof dumar oo foolanaysa ah, ama ah qof dhiig ka da'ayo, ama ah mid xanuun kale u yimi oo bes taagan ilaa Laascaanood ilaa Gumburka Cagaare 80-ka kilomitir, ama dhexday ku dhimataa ama waxaa la geeyaa iyagoo aan waxba ku noolay. Haddaanu Dalsan nahay, waxaanu garanna oo aanu ka tashannay oo aanu rag iyo haween iyo aqoon-yahan iyo arday aanu ka tashannay inaannu magaalada Dalsan la yidhaahdo aanu u samayno cusbitaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxeeya, oo mid waliba ku soo hirto oo laga daweeyo oo lagu qabto. Haddaannu Dalsan nahay, waannu dhisan karnaa cusbitaalka, gacantayna noogu jirtaa. Laakiin waxaa jira wax aanaan annagu maanta hayn agtayadana oo la yidhaahdo qalab cusbitaalku uu leeyahay iyo waxyaabihii kale oo lagu dari karo, hadday jiingada tahay, hadday qori tahay, hadday alaabeynta. Laakiin maanta waxaanu u diyaargarownay rag iyo dumar, dhallinyaro, aqoon-yahan, culimo, inaanu gacantayada wax ku qabsano, gacantayada inaanu wax ku qabsano, dhagaxa gacantayada ku guranno oo lacag la'aana oo iskaa u qabso. Waxa yaanu maanta ku talagalnay, waxaanu sheegaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa qofkii cusbitaalkaa danaynaya ama dadka ummadda ahee danaynaya ama qofka caqliga lehee danaynaya inuu wixii uu ku soo tari karo ku soo taro oo wax nagala qabto. Annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Iyada oo qof kasta oo halkaa cusbitaal marka laga sameeyo ilaa Karingorfood, ilaa guriga la yidhaahdo Libaxa Dhurwaayaale, ilaa Gumurka Cagaare, inta ka dhexleh ay bartaa kula soo cararayaan, cusbitaalkaa lagula soo eeranayo. Markaa nin waliba waa u baahanye, qof kastaa waa u baahanye. Annaguna magacaanu leenahay, ummadduna waa nala wadaagta. Waxaanu ka codsanaynaa in hawshaa mid dibad jira iyo mid dil jira iyo mid culimo ah iyo mid daris aanu la nahay iyo mid meelo kale ku maqan, intaasuba inay nagala soo qayb gasho. Annaguse diyaar baanu nahay. Maantana waa dhagax dhigaynaa, berrina gacantaanu ku qabanaynaa. Wixii aanu ka qaban karno waa ka qabanaynaa, wixii aanu qaban kari weyno ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha dibadda jira ayaanu iyagana aanu u sheegaynaa wixii aanu qaban kari weyno inaga soo caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad leh halkan isugu keenay kulligeen intaynu leegnahay, innaga oo u nimi halkan ujeeddo aad iyo aad u weyn, Ilaahay agtiisa aynu kaga doonayno ajar aad u ballaaran inuu inaga siiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ujeeddadii halkaynu isugu nimi iyo wixii aynu doonaynay inuu inoo hirgeliyo, inaga aqbalo ayaynu u baahannahay, taasoo ah in halkan laga hirgeliyo dhakhtarkii magaalada Dalsan, dadka aadka u fara badan ee halkan jooga iyo dadka kasi fara badaniba ay ku nool yihiin. Markaa halkan waxaa jooga dadkii oo dhan. Markaas Alle subxaana wa tacaala baynu baryaynaa inuu arrintaas inoo hirgeliyo.
Isaga ayaynu ka rajeynaa wax walba isagaa fududeeya, inuu inoo fududeeyo ayaynu Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa, si aynu markaas howlaha looga baahan yahay aada iyo aadka dhibaatooyinka loogu qabo looga helo halkaas. Ummadda islaamka ahna waxaa lagu wargelinayaa, halkan lagaga wargelinayaa, dhakhtarku waa meelaha muhiimka ah ee ummaddu u baahan tahay. Culimmaduna ay inoo sheegtay in uu yahay meelaha ugu wanaagsan ee wax lagu baxsado ee sadaqada jaariyada ah ay ka soconayso. Waxaa la doonayaa markaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah in meeshan oo aad iyo aad dhibaato aad iyo aad u weyn runtii ay ka jirto oo xagga caafimaadka ahi, in ay lagu wargelinayaa wixii ay baxsanayaan in ay ku baxsadaan. Waa jaanis aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aanu ku wargelinayno dadka muslimiinta ahi inay wax ku baxsadaan. Dadka halkan jooga oo ah dad aada u dhiban, aadna hawshaa ugu baahan, aadna awood saasa u lahayn, waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ahi inay ka qayb qaataan arrinkaas. Alle subxaana wa tacaala ayaa ka abaalmarinaya, waana loo ducaynayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaam.
Keenay oo maanta isugu keenay dan islaamiya, ilaahaasaa mahadle, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshanu joognaa waa magaaladii Dalsan. Magaalada da'deeda markaan ka hadlo, magaaladu 8 sana jirtay. Waxaa degay dad danyara oo hermiya oo ka waraabsan jiray ceelkan u jira 9 kilomitir u aroorsan jiray xoolaha ay haystaan. Waxay noqotay qadarta Ilaahay ka dhigay inay degaan oo magaaleeyaan. Waxaa iska dhaca abaaro, waxaa soo maray waxyaalo badan, waxay duruufo badan baa wejiga soo saaray dadka. Hadduu jahliyad yahay Soomaaliyeed, hadduu jahliyad yahay Dhulbahante, hadduu jahliyad yahay deegaanka u dhalatay, ogeysiintu waxa weeye aan u soo gudbinno saxbadda u dhignay waa baahida taala. Mid tacliineed bay leedahay, mid caafimaad bay leedahay. Ha u badnaadeen cudur carruurta iyo dumarka xaasaska ah ee umula. Cagaare ilaa dhowr jeer waxaa dhacday meel u jirta 15-ka kilomitir, 20-ka kilomitir, gurmadka deegaankan ama islaamnimo ugu dhow ama deegaannimo iyo dadnimo ugu dhow waxaa looga gurmadaa tan. Gurmadka tan uga tagaa Laascaano oo 27 kilomitir u jirta ayay noqotaa in loo qaado. Laascaano annagu xaafad ka mida baanu xaqii magaaladan lahayd Laascaano ma hayso. Nimanka xukuumadda Somaliland haysta ee Laascaanoo degani xaquuqdii ay lahayd degmada Dalsan cagtay saareen, ilaahse ma saarin. Hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay waxbarasho kama hayno. Waa uga cabanaynaa dowladda, waa uga cabanaynaa jahliyadaha, waa uga cabanaynaa hay'adaha. Maanta gurmadka halkan isugu yimi oo mutacalimiin iyo culimo iyo codkar iyo odayaal eheludiin intaba le, waxaa gurmadku ahaa oo laga hadlayey dhagax dhigga sidii wax looga qaban lahaa. Annaga dhagaxi wuu naag yaallaa, waa soo guranaa, ama aan gaari ku guranaa ama aan gacan ku guranay. Laakiin sida odayaashii hore u sheegeen ama loo soo sharaxay, waxaa baahidiisu taallaa waa waxaan agol muxuu yahay? Waa materialka guriga oo aan oo dhulka aanu joogno lagu samayn. Waxaanu doonaynaa ciddii taa caawimo ka geysan kartaa in nalaga caawiyo, waa u baahannahay. Hadalkii waxaan kaga ambabaxayaa ciddii dee danaysa ama dhalasho ha u danayso ama islaamnimo ha u danayso, dee codka aanu soo gudbinay annaga calaamadaasuu leeyahay. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee wax jecel inay la baxaan oo inay kaga qayb qaataan xarunta caafimaadka laga hirgelinayo degmada Dalsan. Dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, jaalida dibadda ee jecel inay wax la baxdo, waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaadato xarunta caafimaadka oo run ahaantii degmadu aad iyo aad iyo aad ugu baahan tahay. Muxuu ahaayeen xarun caafimaad oo laga hirgeliyey male, taasoo waxay kalifisaa xanuuno badan oo gobolka soo maray in haba yaraatee aysan ka qayb qaadan taakulayntii loo fidinayey Magaalooyinka kale ee muxuu ahaay gobolku ka kooban yahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka gobolka, isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, waxaan baaq dheer ugu dirayaa in ay si degdeg uga soo jawaab celiyaan baaqaas markay arkaan, waayo degmadani waxay u baahan tahay xarun caafimaad. Hooyada umusha ee haddii u baahato dhakhtar male wax lagu dabiibo. Sidoo kale ilmaha xanuunsanaya hadduu is yiraahdo dhakhtar geeya male, inta jidka lagu sii socdo ayay naftu ka baxdaa. Taas.
Waxaan salaamayaa dhammaan inta halka fadhida beesha Xaamdugaas. Bacda salaan, aniga magacayga hore waa loo soo gudbiyey, laakiin haddaan ku celiyo waxaa la yidhahaa magacayga Mariiba Yaasiin Axmed. Maanta waxaan halka iskugu nimi amaan doonaynaa inaan kaga hadalno oo intaasoo qof iskugu keentay meesha oo ka kala socota reerka baahi jirta awgeed. Baahiyo badan baa jira, laakiin baahiyuhu way sii kala prioritize-ka marka la siiyo way sii kala baahi badan yihiin. Reality-ga marka laga hadlo caafimaadku bini'aadanka aad buu ugu baahan yahay oo waynu wada ognahay. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabahaan laga fursan karin bay ka mid tahay oo qofka bini'aadamka noloshiisa ku tiirsan. Waxaan doonaynaa annagu amaan dee u diraynaa jaaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolka Sool. Dee gobol walba xaq buu leeyahay. Maanta ka hor looma hadlin, laakiin maanta inaanu ka hadalno annaga dan baa noo keentay, waana midaanu ku khasbanaanay. Annagu waanu istiilnay oo markaanu aragnay baahiyaha ka jira caafimaad ee gobolka waanu istiilnay, waayo dhibaato badan awgeed baa noo geysay. Maana rabin annagu inaan dee marka hore ile gobolka laas haddee 2 saacadood keliya loo sii socdaa markay ugu badan tahay wey, waa ugu badnaan 2 saacadood baa loo sii socdaa. Anu markaa gaadhiga ugu gaabiya Laascanood, hase ahaatee 2 saacadood baa tiriyo 10 daqiiqay hooyada naftu uga bixi kartaa. Wayn wada ognaa wixii cilmi leh caafimaad ama wixii caqli laba, hooyo dhiig baxaysa, hooyo aneemiga.
Jaaliyadda qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba ogeysiino dhismaha MCH-ka degmada Dalsan, dhismahaas oo ku kacayo qarash fara badan, qarash kastoo ku kacana ay kasii qarash badnaanayso materiaalka ama sariiraha ama daawada ama qalabka kale loo sii baahan yahay, ay qalabka ku kacaya iyo qalabkaasi ay isleegyihiin. Sidaa daraaddeed degmadan oo runtii degmada maamulkan ka taliya gobolka Sool uu runtii aada u duudsiya aynu oran karno ama ay xaqeeda qaataan degmooyinka dheegaga nagu haya ay.